Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuriya, dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hortaga, ka hortaga oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa roornimo Isniin ah, bisha Februarina waa 6, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Salaadii subax markii laga soo baxay waxaana soo weeraray ciidamada Somaliland dad salaaddii subax tukaday oo guryahoodii gelaya oo aan waxba sidanin ay xabadihii xataa ay ku dhifteen.
Dagaal xoogan oo saaka roornimadii hore ka bilowday ilaa iyo haatanna ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jiho ayaa weerar laga qaaday magaaladaasi Laascaanood saaka, waxaana halkaasi guud ahaan ka soconaya dagaalo aada u culus. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan iyo weliba rasaas xoog badan ayaa laga maqlayaa gudaha magaaladaasi Laascaanood. Shacab tiro badan ayaa magaalada qeybo ka mid ah isaga sii cararaya. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba weeraradaasi dhowrka jiha cidda ku qaaday iyo cidda gudaha magaaladaasi Laascaanood ku dagaalamaysa ayaan soo qaadan doonaa oo aan eegi doonaa.
Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, og xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, og guddoomiyaha Midowga Africa AU, og xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaanka Laascaanood waxa weeye, taariikhdu waa 6dii bishii February 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen, waxaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku caanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isirsifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan ogolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu digniin culus u diray ninka ama baadariga hogaaminaya diinta Orthodoxka ee Kiristanka waddankaasi Itoobiya.
Oo maalmihii lasoo dhaafay rabshado aada u xoog badan ka waday qeybo kamid a dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay digniinta culus ee Abiy Axmed kasoo baxday iyo weliba dagaalo la sheegay inay ka soconayaan gudaha deegaanka Axmaarada? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in saaka aroornimadii hore uu ka bilowday magaaladaasi Laascaanood dagaal aada u xoog badan, kaasi oo dhowr jiho laga soo weeraray magaalada. Waxaana dadka degan magaaladaasi Laascaanood ay saaka ku waabariisteen daryanka rasaasta iyo weliba madaafiicda xoogan ee kusoo dhacaya qeybo ka mid ah ama inta badan magaaladaasi Laascaanood. Gudaha magaalada Laascaanood lafteeda ayaa laga ridayaa rasaas xoogan iyo weliba madaafiic kala duwan. Waxaana dadka ku sugan magaalada Laascaanood ay noo sheegeen islamarkaana ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu sii xoogeysanayo marmar ka dambeysa. Ciidamada Somaliland ayay u muuqataa inay magaalada dhowr jiha kasoo weerareen, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray abaabul xoog badan oo laga sameynayay gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ciidamo hubeysan ay ku sugan yihiin, iyadoo magaaladaasi uu ka soconayay shir ay lahaayeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda. Balse waxay u muuqataa in shirkaasi uu noqday mid aan dhammaad lahayn oo ay odayaashu marba jawaab kaga bixiyaan wixii kasoo yeedhaa Somaliland. Si kastoo haataba, Somaliland ayaa u adkeysan weyday waxyaabaha ka socda gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo weliba gobollo kala duwan oo haatan ay u muuqatay inay kusii baahayaan rabshadaha ka bilowday magaaladaasi Laascaanood oo ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Si kasta oo ay haataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in saddex jiho ay saaka weerar culus kaga soo qaadeen ciidamada Somaliland magaaladaasi Laascaanood. Goobaha weerarku uu ka dhacay ama guud ahaan weli dagaalku ka soconaya waxaa ka mid a Buurta Sayidka, Geed Qarsaay iyo weliba Boardingka Haas iyo dhammaan fadhiisimadii ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen aagaga kala duwan ama jihooyinka kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ayay kasoo ruqaansadeen. Waxaana ciidanka militariga Somaliland ay rabaan inay magaaladaasi si xooga kula wareegaan. Maanta waxaa la filayay inuu soo gabagaboobo kulankii halkaasi uga soconayay ama shirkii maalmihii lasoo dhaafay u soconayay odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi. Go-aamo kala duwan ayaana la filayay in maanta ay soo saari doonaan shirkaasi oo dheeraaday, balse ay sheegeen odayaashu inuu maanta ku egyahay oo ay soo saarayaan qodobo guud ahaan ay dadka deegaamadaasi la wadaagi doonaan. Balse arrintan ayaa la sheegay inay Somaliland kusoo beegtay xilligaasi oo loogu talagalay in laga hortago go-aamada ay odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka deegaamadaasi ay soo saarayaan. Si kastoo haataba, waxa ay u muuqataa in Somaliland shirkii halkaasi ka soconayay wax kasoo horjeeda laga soo saari rabay, arrintaasina ay tahay mid ay ka hortagaysa Somaliland si aanay ugu muuqanin in Somaliland ay kala gogo'day oo guud ahaan deegaano ka mid a ay cid kale gacanta u gashay. Si kasta oo ay haataba, shacabka magaaladaasi Laascaanood ayaa saaka ku waabariistay rasaasta iyo weliba daryanka madaafiicda kala duwan ee kasoo dhacaya jihooyinka kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayay sheegeen inay u ruqaansadeen dhanka gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo ku wajahan goobta uu shirku uga soconayay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la filayaa in halkaasi ay gaari doonaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan odayaasha iyo weliba waxgaradka halkaasi ku sugan oo uu ka mid yahay garaadka guud ee beelaha halkaasi dega ama guud ahaan Dhulbahantaha, Garaad Jaamac, oo ku sugan shirkaasi islamarkaana ka mid ahaa garaadadii hogaaminayay fadhigaasi ama kulankaasi maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay gudaha magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda magaalada Laascaanood oo bishii lasoo dhaafayba qasnayd ayaa haatan u muuqata inay gashay colaad aada u xoog badan iyo weliba dagaalo daba dheeraada oo magaaladaasi kasii socon karaya marka la eego qaabka haatan ay wax u bilowdeen. Somaliland ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan iyo weliba hubkoodaba waxa ay soo duldhoobtay magaaladaasi Laascaanood oo guud ahaan u muuqatay inay hareereysan tahay. Waxaa magaaladaasi ku sugan dhowr wasiir oo ka socday dhanka Somaliland, iyagoo filayay in odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka halkaasi ku shirsan ay ka aqbali doonaan in ay wada hadal iyo waanwaan ay wax ku dhammaystaan. Balse odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ku shirsanaa ayaa guud ahaan diiday inay la hadlaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dhanka Somaliland ka soconayay, iyadoo Somaliland ay ku baaqaysay nabad iyo weliba in miiska wadaxaajoodka lagu dhammeeyo colaada iyo weliba rabshadaha magaaladaasi Laascaanood ka soconayay ee galaaftay nolosha 30 qof oo ku dhintay gudaha magaaladaasi Laascaanood intii ay socdeen rabshadihii magaaladaasi ee markii hore ka bilowday dilkii loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Hadraawi oo kamid ahaa dhalinyarada Deegaamadaasi ama guud ahaan magaaladaasi Laascaanood, kana tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Si kasta oo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ee haatan ayaa aada looga deyrinaya, waxaana shacabku ay bilaabeen inay isaga qaxaan magaaladaasi Laascaanood, walow ay dad shacab ah inoo sheegeen xitaa inaanay jirin xilligan meel la maro iyo si loo bixi karayo, oo dagaalkani uu noqday mid kadis ah oo ka kor bilowday magaaladaasi Laascaanood saaka aroornimadii horena ay ku waabaristeen daryanka iyo weliba dhawaqa rasaas xooggan oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Ciidamo tiro badan ayaa ku sugan magaalada Laascaanood gudaheeda, kuwaasi oo ay wateen garaadada iyo waxgaradka ku shirsanaa magaaladaasi Laascaanood. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa magaaladaasi ay u muuqatayba inay ka baxday gacanta Somaliland, iyadoo lagu dhex arkayay magaaladaasi Laascaanood calamo kala duwan oo ah kuwa Khaatumo iyo weliba kuwa Soomaaliya, oo ay Somaliland muddo dheer kasoo horjeeday in calamadaasi lagu qaato meelo ka mid a deegaanadeeda. Waxaa sidoo kale Somaliland ay u aragtay in kacdoonka ka soconaya magaalada Laascaanood uu sii ballaarhanayo, ayna ku dayanayaan deegaamo kale oo Somaliland ka mid ah oo ay ku jirto Ceel Afweyn oo shalay dad mudaharaadii ay qaateen calanka Soomaaliya. Waxaana taasi la sheegay inay tahay duulaan culus oo xilligan lagu qaaday Somaliland deegaanadeeda kala duwan si loo kala furfuro. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ee haatan ama saaka waa uu qasan yahay, waxaana ciidamada Somaliland la sheegay inay kusii siqayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Militariga Somaliland ayaa ka baxay magaaladaasi Laascaanood kadib amar ka yimid dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, markii halkaasi ay ku dhinteen tiro shacab ah oo aan hubaysnayn oo mudaharaadyo ka dhigayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku amray ciidamada Somaliland ee dhanka militariga inay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood ayna u baneeyaan shacabka magaaladaasi Laascaanood, balse xaalku waa uu socon waayey. Rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanoodna waa ay sii socdeen. Haatanna waxay ciidamada Somaliland kusoo galeen amar ka yimid dhanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba saraakiisha ciidanka iyo wasiirada ku sugan magaaladaasi Laascaanood, oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kahin iyo weliba wasiirka warfaafinta Salimaan Koore iyo wasiiro kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan. Waxaana la sheegay in ay usii adkeysan waayeen dhibaatooyinka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba odayaasha dhaqanka ee ku shirsanaa magaaladaasi Laascaanood oo maanta soo saarayay qodobo xasaasi ah oo ay rabeen in guud ahaan shacabka iyo dunidaba ay u sheegaan in deegaankaasi uu yahay mid ay doonayaan inay iyagu ayahooda kaga tashadaan oo Somaliland aanay kasii talin karaynin deegaanadaasi. Arrintaasi oo laga yaabo inay ku keeni lahayd fashil siyaasadeed ama guud ahaan hagardaamo siyaasadeed xukuumadda Somaliland ee muddada dheer lasoo yabyabay. Dagaalka magaalada Laascaanood saaka ka bilowday ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha uu geystay, iyadoo rasaasta iyo daryanka madaafiicdaba weli la maqlayo. Dadkuna waxay inoo sheegeen in aanay jirin cid bannaanka u bixi karaysa oo ogaan karaysa khasaaraha ama guud ahaan dhibaatooyinka uu geystay dagaalkaasi oo weli sii soconaya.